Ciyaar xiisa badan oo dhex maraysay kooxaha dowladda hoose ee magaalada Boorama iyo koox ku ciyaarta magaca Wasaaradda Xanaanada Xoolaha iyo Kalluumeysiga Somaliland oo lagu ciyaarayay garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland, agaasimayaasha Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha. Ciyaartani oo lagu sagootinayay orodyahan Cabdixakiin Cabdilaahi oo ah orodyahan caalamiya oo u orda waddanka Maraykanka, 16-ka bisha saddexaad 2018-na ka qaybgeli doona tartanka orodka maaratoonka oo lagu qaban doono dalkaasi.
Orodyahan Cabdixakiim Cabdulaahi oo ah orodyahanada ugu horeeya maratonka, number 2-gii Maraykankana ahaa, iminkana inaga dhoofi doono berito, tababarna uu joogay Addis Ababa oo sidaa waddankiisa ku soo gaadhay. Insha Allah bisha 16-keedana ka ordi doona orod maratona oo caalamiya ka qayb geli doona. Mooyo isna ka qayb geli doona bisha isla 20-keeda Abril. Waynu usii ducaynaynaa, ducooya ammaanba waynu usii jeedaynaynaa, goobaadin in Ilaahay goobaha ugu horeeya ku soo saaro sida u dadaalayaan.
Cabdixakiim oo ka mid ah waxa weeye dhalinyarada u dhalatay dalkan Somaliland ee waxa weeye ka sportska waxa weeye dunida ka tirsan, weliba khaas ahaan ciyaaraha maxay tahay orodada, ee waxa weeye dhigay rikoodhada waxa weeye dunida maxay tahay saameynta ku yeeshay caalamiga ah. Ee Cabdixakiim wuxuu degan yahay oo uu ku koray dalka waxa weeye Maraykanka. Somalilandna wuxuu ku yimi visitkiisii ama socodkiisii ugu horreeyey, isagoo waxa weeye da'diisu tahay waxa weeye aad u yar tahay, 7 jir ka yar tahay baa ugu dambeysay. Aad iyo aad buu ugu faraxsan yahay. Waxa weeye hadday tahay 10,000 iyo hadday tahay 21-ka iyo hadday tahay orodo badan oo caalamiya buu waxa weeye rikoodho dhigay.
Waxaan ku faraxsanahay aad iyo aad sida ay wasiirka Somaliland ee sportiga iyo shaqaalihii sida ay iisoo dhaweeyeen.